Waxay nuxurkaan u nimidnay waxa weeye waa mataanayntii Heli iyo Boorama. Xafladdan xaflad ka mida la mida ayaa maanta ka socotay England, ayaa ka socotay Heli. Waxa weeye maanta halkan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imashadaa ka soo qayb gallay. Waxa weeye waa mid qiimo badan inoole weeyaan. Caalamkana xulufaysi iyo wada socod waxa weeye waa loo baahan yahay. Runtii iminka inanka mikrofoonka ii dhiibaya wuxuu igu yidhi, waxaa tahay suldaankii dhallinyarada, ayaa dhallinyara tahay buuri. Waxa weeye waxaan leeyahay waxaan u soo joogay baan marayna, waxaan u soo joogay. Waxaan u soo joognay maalintaa 82-kii dadkii u soo joogay baan ka mid ahaa, oo yaa ka mid ahaa dhallinyaradii qaabishayna ka mid baan ahaa. 92-kii way saddex nin, saddex wafdi inooga yimaadeen Heli, uu mid ahaa meeyarkii Heli ee 82-kii, oy midina ahayd gabadh islaan ay ahayd, ma garanaysaa, ee Heli ka tirsan, ninna uu ahaa sargaalkii haysan jiray 60-kii wixii ka horreeyey Gorayacawl ee ciidanka Gorayacawlada haysan jiray. Waxay eegayeen wixii horumar ka dhacay dalkeenna eegayeen, wixii dibudhac u dhacayna way eegayeen. Halkeen soo marnay? Waxaan soo marnay qoladii raacday baan maalintaan ahaa. Jaamic Maxmuudiya, Allah ya raxma, Jaamic Maxmuudiya baan la soconnay, qoladii raacday baan ahaa. Waxaa la soo maray Jaarraa Horoto. Miyay nagu jirtaa iminka inaka qoladeenna halka fadhida iminka Jaarraa Horota inay meel taariikhi ahayd oo magaalo ay ahayd oo ma garanaysaa dagaalkii labada adduunka kii koobaad ba ay joogtay? Waan soo marnay. Waxaan soo marnay Goryo Cawl oo saldhig ciidan ahayd baan soo marnay. Waxaan soo marnay airportka Boorama oo runtii markaa iyaduna la doonayay in markaa hore loo mariyo. Waxa weeye waxay u imanayaan waa xidhiidh, waa mataaninta weeye. Annagu ka dhallinyar ahaan ma wakhtiga aan joognay warka waxaan ugu tegayno halkuu joogaan ugu tegayno, halkuu joogaannu ku dhegaysanayno. Miisaan badan iyo culays badan iyo dadaal badan baan ku raadin jirnay annagu. Halkee innaga maanta inagu yimid? Qof walba kii aqal fadhiya iyo kii xafiis fadhiya, kii meel fadhiya kale fadhiyaba, warkii wuxuu ugu yimid mobilka gacanta ku sito ugu yimid, mobilka gacanta ku sito ugu yimid, halkaasuu warkii o dhan ka helaya. Waxaan se u arkaa anigu qolayadaa hore eeanu xiisaynaynay, wakhtina gelinaynay, juhdiga soo dhoweynta iyo aragga iyo qaabilaadaba iyo dhegaysigaba inaan gelinaynay. Qoladiina dee si fudud buu inagu yimidoo xaggiina culaysba kama jiraba, oo qof walba aqalkiisu ugu yimiday, halkaasuu warkii ka helayaa, halkaasuu warbixintii ka helayaa. Laakiin waxaa ka dadaal badnaa socodka iyo dhegaysiga ayaa ka dadaal badnaa. Waxaan ku dar maanta halkaan nimid waxa lanagu yidhi dhallinyaradii xalay bay shaqo badan haysay. Oo shaqadu maxay? Facebook bay haysaa, la yidhi, wataa ma garanaysa. Waxaan la sugaya ilaa waqtiga aan joognaa la sugaya. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waxa weeye fadhigaa fadhiga looga noqdo, fadhigaa fadhiga looga noqdo. Waxa weeye beertii maantaa tihiin, waxa weeyaan fadhigaa fadhiga looga noqdo. Taa haddaan ka imaado, waxa weeye runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa in la helo, la derdergeliyo, gacanta lagu qabto xidhiidhinta iyo wada socodka Boorama iyo Heli. Boorama iyo Heli marka waa bableeshka Boorama iyo bableeshka Heli weeyi. Qof kasta oo Boorama jooga xil baa ka saaran, qof kasta oo Heli joogana xil baa ka saaran, ayaa ka saaran inaan xidhiidhinno oon isa sheeganno oo warbixintaas ku darno. Waxaan leeyahay maamulka degmada yaynay naga noqonin maalinta xafladdu wakhtigu dhacaya inaan isku nimaado, inay naga noqonin. Waa inuu noqdaa mid xidhiidh joogta ah, waa inuu mid waftiya isku tagaan, waa mid imeyle iyo warbixin isku yimaadaan, waa in noqotaa mid wax la isweydaarsanaya, waa inay noqotaa. Waa in 12-ka bilood ee ina dhaafa waa in la helaa waxa la isweydaarsaday, waxa la xidhiidhay, waxa la qabtay, waa in la yidhaha wey. Macno ma samaynayo, macno buuran ma samaynayo haddii aynu maalin isku nimaadno ay ku kala tagno, wax alla wuxuu samaynayaa ma jirto. Aad iyo aad baan qodobkaa ugu dardaarmayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xafladdeennan iyo xafladda maanta halkaa ka dhacaysaana way wada socdaan. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxa weeye mataanahaan nahay iyo xulufkan nahay, taarikhda intaa leegaan nahay. Waxa weeye runtii waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay guul u tahay. Inaan wada soconaana waa guul weeye, inay gobol gobol degmadu degmada la socotaana guul weeye. Waxaan halkay ku soo gunaanadayaa dhallinyaro, aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa. Waxa weeye Allah ini barakeeyo, beertii sanadka baxday baa tihiin. Xidhiidhka iyo wada socodka iyo wada joogiddana runtii waxaan ku dardaarmayaa in haddii Alla yidhaahdo magaan soo wadno.
Waxaan ku noqonayaa ninkaa korneylka ahaa ee Goraya Cawl haystay. Waxaan tegnay Goraya Cawloo xeradii ciidanka, halkii saraakiisha iyo halkii umuurtaba la dumiyey oo jiigadii looxbaa laga qaaday buu tegey. Wuu ooyey. Annagii u dhalannay ee u soconin waxba nooma dhimaynin, aqalladaa dumsanna waxba nooma arkaynin, waxaan dib u dhacayna waxba nooma arkayn. War miyaan waxba lagu darin? Ma intii baa la furfurtay buuri. Marka aynu hore u soconno oo hore u socod badanaan samaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ayay u fiican tahay.